Walaala ku warrama, South Africa dhibaatooyin badan oo ummadda Soomaaliyeed gaar si khaas ah gaar u ah ayaa iska jirta, ma garat? Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool South Africa waxaa jira qolyo badan oo lokeeshamada ku jira, kuwa guryaha lagu gubo, kuwa firiijyada la geliyo, kuwa ayaga laftarkoodaba irbada sun ah xataa lagu dhufto. Marka de wallaahi waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto meesha ugu xumayd ee qurba nacasta inay halkan tahay maan aad u dareensanahay, waayo waxaa jirta howlooyin yacnaha aad dhihi karta marka aad fiirisid ummadda Soomaaliyeed miyaaba loo jeedaaba. Waxaa intaa kasii daran qofka Soomaaliga ee safarka ah marka uu imaado meelaha tagsaraanka ah waaba la ugaarsadaaba sidii neef dhurwe ah oo ma garanaysaa macnaha uu xoolo arkoo kale. Marka niyo dhibaatooyinkaa badan baa iska jira, ummadda Soomaaliyeed aad bayna ugu dhibaataysan tahay. Wax sharcicaana kuma haystaan, wax macnaha ma garanaysaa oo dowlad oo caawisana male, wax safaarad oo meesha ku haystaana ma jiraan. Marka dhibaatooyinkaasaa iska jira. Marka waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed khayr farad khayr qaba Allah u furo.
Haddii maanta oo kale dhib nagu dhaco ama qof annaga namida dhib ku dhaco, midda ugu badan oo aan samayn karno wuxuu yahay qofkii hadduu dhaawac noqdo inaan isbitaalka geysano annaga daweyne, hadduu dhintana inaanu aasno, meel dambe oo loo raaca ma laha. Taa waa mid. Tan kaloo noo jirtaa waxay tahay dowladdii. Haddii halkan aad ku dhimato, Cabdulaahow, daanyeer dhintay lagama yaqaano. Macnaha waxaa weeye waa howl adiga iyo familkaaga kuu taal. So anyway, si walba ay iska tahayba, soo koob howsha.
Soomaalida waxay tidhaahdaa neefka ariga markuu dhumo baadi u yahay oo xoolo kale uu galo hardi baa lagala daalaa. Macnaha waa geeskaa la geliyaa in nala dhaco oo nala dilo oo macnaha dhiigga naga la xabaalo waxaa keenaysa dowlad la'aanta. Soomaalida waxay tidhaahdaa ceelna oma qodno dhaana oma maqno.
Waxaan dadka South Africa ku noolaa oo joogay 10-ka sannadood. 10-kaas sannadood aan South Africa joogay waxaa weeye dhibaatooyin fara badan oo ku qabnaa oo ay ka mid yihiin xagga sharciga, xagga dhaca, nolosha kale. Waxaa weeye noloshada waa nolol aada u qaaliya xagga guryaha. Si kastoo ay tahay waxaa weeye dadka Soomaalida ku nool ama location ku noolaadeen ama magaalooyinka ha ku noolaadeen waa la dhacaa.
Waxaa weeye laabashadii waddanka. Of course, markaan waddanka soo galay anigoo kale tusaale ahaan iyo Soomaalida kale walaalaha ee waddanka ku nool, qof walba wuxuu foom ku buuxo inuu waddankiisa ku laabana haddii Ilaahay nabad ka dhigo. Bal kaale adigu marka Itoobiya ku laabo hadda adigu kaale Itoobiya ku laabo. Marka waxaa weeye dee waddankii loo laaban lahaana arrintaabaa taagan oo laabashadii su-aashii aad weydiiso oo laabashada ahayd, dee meelaan ku laabto hadda waxaa weeye waa inaan dee Itoobiya aan iskaga laabtaa. Waddankaan ku laaban lahaa bal adagaa ii sheegi doona. Taana wayna haysataa oo haddii aan baxsan lahayn adigu alxamdulilah, haddii shaqo la yidhaahdo, haddii dhaqdhaqaaq la yidhaahdo, last 10 years dadka waddanka degan aanu niraha waxaanu ku xiranahay.
Waddanka waxaan ku noolahay 10 years, 11 years, from 1996. And waxaan filayaa kolley pointyaashii ugu muhiimsanayd walaalahay baa kasoo wada hadlay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo dhibaatada South Africa lagu haysata, khaasatan law enforcementiga, ama traffic ha ahaado ama police officer ha ahaado ama metro kuwan qaybta municipality ha ahaato, dhibaatada ay nagu hayso.
Maalin hore journaal ay soo qoreen ayay waxay ku soo qoreen last 10 years the fastest growing nation in South Africa in aanu maaragtay annagu nahay, Soomaalida ay yihiin oo maaragtay macnaha dhaqaalahooda iyo macnaha si fast ay u socdaan. Runtiina waxaa weeye arrinay noogu mahadceliyeen. Saasba ha iska ahaatee, laakiin dad badan oo waddanka ku nool Ayaa na arkay markiiba ishaa na qabatay. So adigu target waa iska nahay haddii aan Soomaali nahay, oo dowladdii haddii aan u dacwoono wax maaragtay in laga qabto arrintaas aaday waxay u tahay waa very slim chancekeeda. Ha ahaato xag isdifaac, isma difaaci karno. Dee waa hilib adigu ya adigu waa hilib baanu ka nahay waddanka.
Dumarku xitaa hadday arkaan waa hunguroodaan, carruurta waa hunguroonaysaa. Waxaa weeye waa hilib meel iska yaalla. Sababtana waxay tahay waxaa weeye wax qof aan waddankiisa joogin mar kastaba waxaa weeye dee dhibaato buu qabaa, laakiin dhibaatadan waddamada kale dadku qabaan waan ka sii xag jiraa. Sababta waxaa weeye wax kastaa loo hunguroonaya, boliiska ahaadeen. Haddii aad gaari wadato oo sharci kasta aad leedahay oo si kasta sharcigaagu sax u yahay, waxaa weeye waa inaad lacag bixisaa. Haddii aad lugeynaysid oo sharcigaagu sax yahay, waa inaad lacag bixisaa. Haddii aad dukaan leedahay oo dukaankaa wax ka iibinaysid, waa in lagaa dhacaa. Waxaa weeye tallaabada aan qaadnaaba waa dhac ama waa dil. Nolosha aan ku noolana waxaa weeye waa nolol aad iyo aad iyo aad u adag South Africa, waxaana nagu kalifaysa danta iyo meel kaloo aan inayna jirin.
Waxaa arkaysaa oo kale maanta baaburaa wadata, intaa ka baxda meelaa u socotaa, you have to carry money in your pocket, I promise you. Maxaa yeelay ninka traffiga markuu ku qabto, first things first, Soomaali hadduu kuu arko lacag waa taaganta. Uu kusoo ag istaagayaa, lacag waa khasab, seat beltgaa ku xiran, gaarigaagu waa sharciyeysan yahay, everything in order, laakiin wuu ku daba gedinaya, waqtigu kaa dhimanaya. Da nin iska Soomaali ah, muruqmaal ah, mataqaanaa biil raadsanayo, time uma hayo inuu ninkaa la doodo oo mataqaanaa ii sheeg yidhahdo maxaa ugu haystaa wixii la mid, waa inuu shilimaadkiisa iska siiyo. Murder, torture, iyadoo macnaha ay caddeynayaan in macnaha dad dileen oo toorey la dhaceen, gubeen at the same time.
So anyway, laba qorsheena in ninkii dhibaato ay gaarto, markii dhibaatada ay ku dhacdo uu arko, oo haddii dhib weyn uu gaarana, hadduu dhintana dee maaragtay ku sabrayo, haddii uu noolaadana uu iska shaqaysanayo. Taas waa wejid ama waddankii lagu laabto. Hadda waxaa noo sii dheer inteennii hamiga ku jiro waddanka ku laaban lahaa. Waa sidaan kuu sheegay, Cabdullaahi, ma Etoobiyaan u laabanaa haddaba?